Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa, saaxiibayaal, iyo wararka dabcan trendingka sameynaya World Cup ku aadan. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noola gareeya, aad u mahadsantihiin. Trendingka kubadda cagta transferka waxaa haysta ugu dambeyntii Enzo Maresca. Toddobaadkan lagu dhawaaqay noqon doona tababaraha kooxda Blues. Maalmahana transferka ku sheegay laga bilaabo Isniin ilaa Jimco in Maresca lagu kala bixi doono. Blueska waxaa waaye, waxaan ka wadaa Sky Blues noqona ama Citizenska kooxda Man City uu qabana. Ninkan odagaa Chelsea ku dhagnaayeen City inuu la heshiiyey, dabcan Pep Guardiola bedelaya, 100% guarantee ahayd. Here we go. Fabrizio Romano hore u sheegay bishii May markii Pep uu baxay, laakiin waxaa la isku haystaa waxay ahayd Chelsea Football Club nimankan u dhakanaayeen. Maresca iyo Chelsea oo jawi fiican ku jiraan, 6 sano contract u socdo, kooxdii kaaliska aragay hotel ku ballan mas'uuliyiinta Man City waxay dhan Pep bedelaysaa, diyaar ah uu dhahay. Horena Man City wuxuu ninkan kaga ahaan jiray kaaliye. Chelsea markay warbixintaas heleen in Maresca xadgudub uu sameeyay asoo under contract City uu la kulmay, shaqadii laga raacdeeyay, taas oo keenta kooxda inay burburto, xilli ciyaareed xunna ay qaadat. Haddaba Blues waxay dhaheen marka City waa nugu xadgudubteen, waxaa idin ka rabnaa lacag magdhow ah. Kiiskii maxkamad ma lisla aadin, waa lisla jijitamay. Ugu dambeyntii hadda meeshii aan dhehayna 10 milyan lacagta poundka eh, waxaa laga qaaday kooxda Man City 17 milyan oo lacagta poundka, sababta Maresca 6 sano ka badanaa contractigiis u dhineed. Lacagtaas waxay u dhigmataa 20 milyan oo euro ama almost 22 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa Chelsea ka qaateen kooxda Man City. Xuraa u tiinala marka Maresca ama dhaqda ama cuna idinka inta macalinka dhigta, laakiin lacagtaas laga rabo waa lagu kala baxay, sida Gianluca Di Marzio xaqiijiyey. Fabrizio Romano hadduu retweet wuxuu soo dhahay 100% waa huwa Maresca inuu Man City qabanayo, never shaki kuma jiro heshiiskaas inuu burburayo. Here we go wuxuu aan hubo dhahay, laakiin wixii technically ee daha gadaashiisa muusan ka hadlin hadda. Laakiin Di Marzio banaanka soo dhigay in dabcan wax kasta lagu heshiiye, Marescana uu maamulka City la wareegayo, 3 sano contract la siina oo toos ah. Haddii uu kooxda sii kala kicina, qandaraaska waa loo dheereyn doonaa. Marka ugu dambeyntii waa isku dhamaatay, Man City macalinkooda heleen, Marescana this week, toddobaadkan la magacaaba, kadibna qorshayaashiisii ciyaartoyda uu keenay agaasin kulin. Waxaa meesha marti kama ahan Man City nin laga yaqaan waa kaaliye ka ahaan jiray. Waa isku dhamaatay deegada coach macalinkooda City waa heleen. Aragtidiina ka dhiibta. Chelsea-na beesa culus heleen, 20 milyan oo euro ama 70 million pound ayay Man City ka qaateen si buuqa iyo qeylada ee saaxiibayaal ay u dhamaato. Dhinaca kale, sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Iiraan ayaa dressing roomka ee kaga tageen qolka labiska kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaareen Belgium. Note waxay kaga tageen fariin nabadeed oo qiiro ku dhahan ay kaga tageen, taas oo adduunyada aad u gilgashay. Ciyaartooyda kubadda cagta Iiraan World Cupka duruuf adag ay ku ciyaareen, ayagoo xaruntooda Mexico ee tahay ayay markasta intay soo baxaan gudaha Mareykanka soo galaan. Markay ku ciyaaraan waxaa la hore ka baxa, ma jiifanaysin, ma joogaysin, waxa waa askaraa daba taagan. Saa darteed kulankii Belgium ee la ciyaareen Los Angeles Stadium lagu ciyaaray barbardhacu kusoo ilaaday 0-0. Then kadibna dressing roomka waxay kaga tageen, qolka labiska, warqaday kaga tageen, warqadaas oo saameyn culus yeelatay. Waxay dhaheen ilbaxnimadii laga soo bilaabay xilligii Beershi ama Beershiyiinta, oo dabcan hadee kumanaan kunan sano ka hor ilbaxnimada ilaa laga soo gaaray ilbaxnimada maanta Iiraan ay haysato, waxay dhaheen spiritka Iiraan weligiis wuu jiri doonaa, mana isbedelaa. Micnaha annaga 6000 oo sano ka hor ilbaxnimada aan haysan ilaa haddaan haysanaa spiritkeena, ilbaxnimadeena iyo xadaaradeena iyo kartideena. Waxay reer Iiraan isma dhiibna dheheen. Fariintaas ayay ku bilaabeen. Sidoo kaletana fariintaana xiriir kubadda cagta ee Iranian Football Federation soo bandhigeen. Sidoo kaletana waxay noqotay fariin oo viral ah, maadaama ay dressing roomka Mareykanka kaga tageen fariintaasito. Waxay sii raacsiiyeen oo ay dhaheen waxaan imaanay, "We come to Los Angeles with pride." Los Angeles waxaan imaanay anagoo dabcan sharfanay dhaheen, halkaan tartanaan ku galnay, weliba si sharaf ku dhahan tartan u galnay, "and leave with dignity." Si sharfanna waa kaga tagayna. Macnaa Los Angeles ay ka hadleen meesha imaadeen. Waxay sii dhaheen "Thank you, Los Angeles, for your hospitality." Reer Los Angeles oo ku mahadsantihiin soo dhaweyntii iyo wanaaggii quruxda badnaa aan noo fidiseen. Dhinaca kalena waxay dhaheen "Thank you," waa mahadsantihiin, "to every Iranian," qof kastoo Iiraan ah oo qalbiga nagala jiray, codkiisa sare u qaaday, na garab taagnaay 180 daqiiqa aan ciyaarno. 180 minuteskaas waxay ka wadaan uun labada ciyaar soo dhalin ka hadlayaan iyo daruufihii adkaa ee soo mareen. Qof kastoo Iiraan oo na garab istaagan oo qalbiga nagala jiran wuu mahadsan yahay dhaheen. Ugu dambeyntii maxay dhaheen marka? "May peace, respect and friendship prevail among all nations." Duca waatan. Waxay dhaheen dabcan nabadda iyo ixtiraamka iyo saaxiibtinimada markasta in lagu noolaado ayay ku wanaagsantahay dhammaan dadka adduun ku nool dalal kala duwan. Fariin culus ee marka Iiraan direen oo message ku aadanay, fariin nabadeed oo ay leeyihiin ilbaxnimadeena annagoo reer Iiraan 6000 oo sano kahor ilbax in reer Bershiyaane isma dhiibno, mar walba madaxeena saraan u qaadnaa. Sidoo kale waxay dhaheen Los Angeles waxaan iman anagoo sharfan, si sharfana meeshaan ugu ciyaarnay, si sharfanna waa kaga tegaynaa. Dadkii nagu marti soore magaaladan waa mahadsantihiin. Sidoo Kale dadka Iiraan na garab taagana, idinkana waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntiin waxay dhahan waxaan adduunyada u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo ixtiraam iyo saaxiibtinimo inay dalalka caalam ku noolaadaan. Marka fariin oo waxaa waa very emotional oo qalbitaabada Iiraan diraan. Xitaa waxaa ka dhex muuqata oo ay ku dhex dareen @168 @Minab. Waa taqaaneen caruurtii, waxaa waa meeshii Minab oo madarasadii eeda lagu xasuuqo oo gantaalkii Israa'iil Maraykanku duqayeen, caruurtii faraha badnaa ku dhinteen ayay message diraan ay leeyihiin dhibaatadaas la geystane reer Iiraan ma aysan iloobin, xasuuqaasna wuxuu u baahan yahay meel in la saaro. Fariintaasna ku dhex dareen maadaama caruur dabcan si xaqdaraa lagu duqay intii dagaalka uu socdo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Marka fariintaas very emotional direen. Hal kulna Iiraan u dhiman, waxayna u bixi doonaan xul kubadda cagta Masar 27-ka bishan Juun ay ciyaaraan, isla gudaha Maraykanka kusoo laaban doonaan, Seattle ayaa la ciyaaraan. Marka fariintan ra'yiina ka dhiibta. Transfer xataa waa ka weyntahay, qodob waxaa waaye xasaasiya, saasaan usoo qaadanayna. Isla sheekooyinka World Cup haddii aan sii wadno, Nico Schlotterbeck, difaaca Jarmalka ee tayada wanaagsan, lugta bidix ku ciyaara, center back joogta ugu ciyaara Jarmalka, dhaawaca soo gaaray kulankii waa ka warqabnaa Jarmalkii u dhexeeyay Ivory Coast. Asaa sport lugta u laabantay, hadda anqowga ka jabay. Xitaa wuxuu maagay inuu sii ciyaaro kulankaas, kadib waa la bedelay, Rudiger lagu bedelay. Hadda xiriir kubadda cagta Jarmalka iyo macalinka waxay shaaca ka qaadeen Nico Schlotterbeck in 8 bil 8 isbuuc, micnaha 2 bil, inuu garoomada ka maqnaan doono. It's over. Marka World Cup waa kaga dhamaa difaacan tayada wanaagsan. Jarmalka waxay ku tahay marka big big loss ku tahay, sababtoo Schlotterbeck waa difaac tayo wanaagsan, weedada aad ugu fiican, madaxiis dhalinaya, dheeshiisa meel walba ku fiicnaay. Hadda ciyaaraankan waxaa leeyahay marka Jarmalka xitaa ma bedeli karaan, booskiisana qof ma soo qaadan karaan. Germany cannot replace Schlotterbeck, sababtoo deadline waa la dhaaf waqtigii ciyaaryahankan ee bedelanaya. Jarmalka laba kulan ay ciyaareen, 8 weeks uu ka maqnaan doonaa. Haddii ay koob adduun qaadaan biladiisu hela, haddii lasoo harana caafi. Laakiin ninkan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha bad, replacementiga Jarmalka wuxuu ka dhamaadaba 24 saac ka hor uu ka dhamaaday, before kick off ciyaarta labaad laga hadla. Qaranka mar kulan koowaad dheelo ilaa kulan labaad laga gaara in ciyaaryahan bedeshaan waa la ogolyahay, laakiin haddii kulan labaad ciyaaraan waa isku dhamaatay. Marka saa darteed Jarmalka waxay noqonaysaa inay sidaas ku ciyaari doonaan, booskiisana Rudiger ayaa geli doona. Ninka Nico Schlotterbeck waxaa u diiwaan gashan xog gaar ah oo ku aadane 18 kulan oo unbeaten streak ayuu haatan Jarmalka wadaa sida u diiwaan gashan. Waqtigiisa ugu fiican uu ku jira as a German player ninkan. The last 18 matches unbeaten, waa 14 ciyaara Jarmalka guuleysteen iyo afar barbardhace galeen, intaasoo kasoo muuqda. Marka new record fiican dhin heystaa Jarmalka dhaawacmay, well talented eh Schlotterbeck. Marka nasiib wacan aan leenahay. Aan ku laabana sheekooyinka transferka iyo arrimaha kale jira, saaxiib yaal. Waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Konrad Laimer oo difaaca kaga ciyaaray FC Bayern Munchen Austria, qadka dhexana ka dheli kara ninkan, positionada kala duwan ciyaaro. Asigii FC Bayern Munchen waxay ku yeesheen new contract, qandaraas cusub inuu kordhiyo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay haatan wax kasta waa isku dhamaadeen. Warbixintan hore waxaa usoo dabacday Kicker, haddana Romano wuxuu leeyahay Konrad Laimer iyo FC Bayern Munchen waa heshiiyeen. Munich ciyaareenka maba ka maarmaanbo, waa ragga ugu muhiimsan kooxda, u daacadsan, garab kasta ka dheelo, marmarka qaar dhexda la gelsho. Qandaraaska ka dhacay, mushaar badan xoogaa dalbad, waa la isfahmi waaye, laakiin waxa waaye hadda qandaraaskiisa waa la siinaa, sababtoo Kompany wuxuu dhahay Konrad Laimer qof ka fiican maba jirto. Waa 29 jir sida haatan lasoo daabacay. 3 sano contractiga, saaxiibyaa, la siinaa difaacan Austrianka eh oo haatan World Cup ka qayb qaadanaya. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka ee Ibrahim yarka lagu magacaabo Ismail Saibari oo FC Bayern Munchen qaateen 55 milyan oo euro, PSV Eindhoven kala wareegeen. Gianluca Di Marzio wuxuu soo bandhigayaa in agaasinkii Milan la racadeeyay Igli Tare iyo sidoo kale tababaryihii Milan isaga la racadeeyay Massimiliano Allegri bishii Janaayo ciyaaraankan ay la heshiiyeen. Janaayo uu diyaar inuu kooxda Milan kusoo biiray Ismail Saibarigan tilaabsanayo Marokaankii laba ciyaar laba gool World Cup dhashay. Milan waa la heshiiyeen. Wax kasta markay dhameeyeen Zlatan ay soo istaagay. Zlatan waxaa la dhahay agaasinkii waa Tare, macalinkii labadan waa la heshiiyeen ciyaaraanka warniyo noogu gudbi Cardinale, milkiilaha kooxda si uu lacagta u bixiyo, ninkan waa u baahanay. Ma jirto dhahay hadda Janaayo waxa la keenaya male, Allegri waxa uu ku shaqeyso. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Di Marzio uu leeyahay Milan waxay ka shaleynayaan maamul ahaan dabcan tilaabadii Janaayo lagu qaadan waay, maadaama haatan Saibari excellent player uu noqday. Ismail Saibari FC Bayern Munchen ay gacanta ku dhigto. Wallahi Milan intuu Zlatan joogo horena uma socon doonto, gadaalna uma socon doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United ugu dambeyntii garoonkooda cusub dhismihiisa ay gudagalayaan kadib markii ay gateen dhul oo 25 acre ah. Saa darteed waxaa la sheegay garoonkan hadda dhismihiisa direct toosa loo gudagalaa. Dib u dhacyaa jiray dhawaanahan iyo jabna way jirta oo ku aadana garoonka ama la dhisi waaya, shaki badanaa jiray. Sababtan waxay tahay dhul ayaa la waaya, laakiin hadda garoonka dhulka la helay 350 mitir wuxuu u jiraa garoonka hore Old Trafford. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka haatan United dhismahooda gudagalayaan, waxayna noqon doontaa dabcan projectigan 100,000 oo capacity garoon ee Manchester United ay dhisayaan sida la xaqiijiyey. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dhulkan hadda dheeraadka ay heleen 350 mitir wuxuu ka xigaa waqooyi galbeed ee garoonka Old Trafford. Waxaa isleeyahay Old Traffordna waa la duminaa, dhulkan ku darsan doonaan. Adiga waxbaa la isku jacburuna meeshaas. Waxaa kasoo baxaysa marka garoon oo Sir Jim Ratcliffe uu dhahay waqooyiga ee Ingiriiska Wembley cusub aan ka dhisana, waana project aan caadi ahayn, Manchester Unitedna kaga baxaysa almost 3 bilyan oo dollarka Mareykanka sida la xaqiijiyay. Marka United garoonkaas dhisana, saaxiibayaal, 2 bilyan lagu talagalay budget ahaan, laakiin hadda waxaa la timeka socda, dhulka la gadaa, waxaasna markii la isku daro almost waxaa ku baxayso saddex Oo lacagta poundka ku baxayso waa 4 bilyan oo dolarka Mareykanka meelahaas. Garoon ay dhisanayaan 100,000 oo capacitygiis ay tahay. Dhinaca kale aan soo qaadana sheekooyin kale. Dabcan transferka waxaa qeyb ka ee transfer qodobka malak waa rasmi transfer wax uma dham Talyaaniga yaa maamula lisku haystay xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Dabcan doorashadii waa soo dhamaatay. Giovanni Malago ayaa ku guuleystay doorashadii dhacday. FIGC ga asigaa hogaamin doona. New president of Italian Football Federation waxaa noqday Giovanni Malago, sida la xaqiijiyay kadib markii codeyntii ay soo dhamaatay. Mas-uulkan wuxuu u mahad celiyey qof kastoo codkiisa siiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay shaqada koowaad waxay tahay midnimada Azzurri, aan midowno, aan soo celino sharafka Talyaaniga. Wuxuu dhahay interestiga danaha waa lagu kala duwanaan karaa, individual interest, club interest, waxaasna waa gooni, laakiin wuxuu dhahay hal mid hanaga dhexeysa. Halka midna waxay tahay war aawa qabkii Azzurri, mudnaantii Azzurri aawa? World Cupkan ciyaari jirna. Saa darteed marka Malago wuxuu hadda diyaarin doonaa macalinka uu magacaabi lahay. Xitaa wuxuu beeniyey wararka ku aadane in ninkan odaga uu la hadlay Roberto Mancini. Wuxuu dhahay Mancini lama hadlin, cidda ay noqon doonto mas-uuliyadda dabcan anaa sheegaya, laakiin hadda asaaba horta doorashada ku guuleystay ninka lagu magacaabo Malago oo codayntii uu galay codkii ugu badnaa helay. Ninka lagu magacaabo wuxuuna ku garaacay Giancarlo Abete iyo sidoo kale dabcan Gabriel Garafino. Doorashada uu iska wareejiyay, laakiin Abate ku garaacay. Sida rasmiga ah waxay ka dhigan tahay marka mas-uulka inuu shaqadiisa uu qabsan doono. Xataa ninkan waxaa lagu ammaanay ciyaarihii la qabtay ee Olombikada ugu dambeeyay Talyaaniga martigeliyeen, asaa si fiican u qaban qaabay magaalada Milan ka dhacay. Wuxuu xitaa ahaa president, wuxuu ahaa dhinacaas iyo CONI. Hadda waxaa leeyahay marka codadkii la qaaday 68, 60, 68.5, adiga 69 iska 69 codadka asaa helay sida ugu badneed. Abatan wuxuu 29% codka u helay. Saa darteed marka nin laisku wada raacaa la doortay. Arki doonaa marka Talyaaniga wuxuu ka bedelay iyo mas-uuliyadda uu qaadan doono, laakiin shaqo badanaa, saaxiibayaal, tahlo. Dhinaca kale yarkii Arda Guler wuxuu diyaar u yahay booskiis inuu u tartamo, asagoo og in dabcan Madrid aysan jirin maalin kasta waa ciyaara. Jose Mourinho imaaday, Bernardo Silva la keenay, sidoo kale Jude Bellingham uu joogo, Valverde uu joogo, ragga dhan ay joogaan. Waxaan diyaar u ka dhawaajiyay competition. Arda Guler wuxuu dhahay inta dhabarka jeedi ma bixi dooni. Wiilkaana Jose waaba jecel yahay, Fenerbahce wada joogi jireen. Saa darteed wuxuu dhahay marka imaanshaha Bernardo Silva kama dhigno inaan ka cabsanaye, faa'iide ayaa noo tahu ka dhawaajiyay. Yarkan World Cup waa kasoo haraysaa, ka warqabno xilli horeba dabcan Turkiga hareen, fasax yar uu iska galaya. 13-ka July tababarka waxaa bilaaban doona kooxda Real Madrid. Waxay u badantay inuu qayb ka noqon doono, xilli hore uu imaan doono si uu booskiis isugu diyaariyo. Marka Arda Guler meelna uma socdo, sida haatan shabakada caanka AS ay soo daabacayso. Dhinaca kale Arsenal monitoring iyo wiida iyo maba ka baxaanba. Haddana waxaa lasoo daabacayaa oo sheekooyinka ujeedo qaybka ah yar dhalinyaraha oo lagu magacaabo Diario Osorio oo dabcan Chile ah ayay qayb ka noqdeen kooxaha baadigoob ugu jiro. Osorio wuxuu u ciyaaraa kooxda ee Danishka lagu magacaabo FC Midtjylland. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda bandhigooda fiican yahay, qiimeyn gaar ee Arsenal ku sameeyaan. Waxaa le marka ciyaaryahankan Chiliga hadee Gunners kalan aad u anfacaa. Osorio ma Arsenal ka rabnaa nin waaweyn baryahan waaweyn dhan ma lahanbo. Weedada waxay u badatay ciyaar yar leh Arsenal weedaan kan Chiligan, laakiin wuxuu kamid yahay qaar kamid ah ciyaartooyda kooxaha Premier League il gaara ku hayeen. 22 jir waa. Sidoo kale right winger uu ka ciyaaraa, garabka midig uu ka dhelaa, right winger oo toos uu ciyaaraa. Haddii la rabana right back waa la ciyaarsiin karaa. Marka Arsenal kusoo birto kooxaha loolan kugu jiro. Market values waa 30 milyan oo euro. Arsenal waxay aaminsantay ugu badnaan 25 meelahaas inay ku heli karaan. Hadda wuxuu soo galay marka top targetka ee Gunners ee hore. Arsenal maanta u socdo waxaa idin keenay Osorio idin keenay. Waxaa ark an waa soo gamaalay marka idin kale kala shaandheynaysi maane. Yarkan xitaa waxaa leeyahay dabcan 22 jirka ee xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, 10 caawinna uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Let's wait. Marka xitaa kooxaha dabagal gaara ku ay waxaa kamid AFC Bournemouth oo kale. Hadhow kan oo kale markay Bournemouth soo qaataan, Arsenal iska dhaafaan, waxaa arkay hal sano Bournemouth ciyaara balaayo noqonaa, 50 80 laga bixinaa. Arsenal soo qaata cunigan, chance-na siiye. Xataa dadka qaarkood waxay dhahaan next waxaa Alexis Sanchez, Sanchez cusub waay iyo haddii Alex Sanchez la marka ninkan waaba garab toos difaac ma geli kara si muuqata, right winger oo toos waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale wararka ugu waaweyn ee transferka waxaa qayb ka ah majalada Sport waxay daabacaysaa in FC Bayern Munchen maamulkooda ay aad iyo aad kaga taxdirayaan mustaqbalka Harry Kane iyo go-aankii ka qaadanaya, sababtoo Kane contractigiis wuxuu ku egyahay 2027. Munich waxay ka hormarsiinayaan ninka lagu magacaabo Olise oo ay rabaan inay marka koowaad mushaarka u badiyaan si ay Real kaga ceshtaan. Laakiin hadda arrin kala soo baxdo Sport ee daabacaysa ku aadan in FC Bayern Munchen qasab ay ku tahay Kane la hadlaan, sababtoo Barcelona waxay qorsheynaysaa mushaar waali ah inay Harry Kane siiyaan. Barca waxaa ku adkaatay albaabkii Julian Alvarez waa kasoo xirmay sida muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka starkan tayada wanaagsan asiga dhankiis marka la fiiriyo, sida Sport ee daabacayso, unwilling to leave, inuu Bayern ka taga ma rabo ciyaaryahanka. Laakiin ninka nin weyn waa, hadduu arko Olise oo mushaar badan la siinayo iyo Olise oo lagu mashquulsan yahay, inuu isdhaha laga yaabo warniyo adiga dhamaa Kane oo nimankan u kala wadabo cid kula hadlaysa male, contractiga 2027 ku egyahay see waay. Marka Sport waxay leeyihiin maamulka Bayern Munchen taxadir badan ay ka muujinayaan kiiska Harry Kane. Taasee Barcelona waxay u arkeen marka fursad oo ay rabaan ciyaaryahanka inay soo qaataan. Suurtagalnimadiisi waxaasi waa laga Laga dooda, discussion laga galay, it's okay, Kane aan keena, maamulku waa isku raaceen. Laakiin ciyaaryahanka waxaa le diyaar u ahayn inuu kooxda Barcelona soo aada hadda, oo wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Bavarian Giantska. Xitaa FC Bayern Munich waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan inay contract u kordhiyaan ilaa iyo 2030 la gaarsiiyo, sababtoo Kane dhuux gaduud waa ilaa hadda ninkan waa dheeli karaa, da'maba ka muuqata saan u jeedno. FC Bayern Munich 100 milyan oo euro ayay Kane kusoo qaateen 2023, Spurs ka keeneen 25 milyan oo euro oo sanadkaas ka qaataan kooxda Bayern. Wax ma u laabtaan Kane see waa yaaqe, laakiin shantoha lagu daro 30 hala geysay odaga uusan kooxda kaga tegin, maadaama muhiim uu yahay kooxda ama hogaamiye kooxda uu ka yahay saa ka warqabno. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagta jira waxaa qayb ka ah Mikel Oyarzabal. Qaar kamid ah saaxiibadiis xulka Spain u hambalyanayaan, sababtoo ninkan ma aha labada gool shabaqa gaarsiiyey iyo man of the matchkii loo doortee. Wuxuu dhamaystay shahaadada jaamacadda, wuxuu qaatay management of degree, wuxuu qaatay business management, asagoo banoonigiisa garaacaya, Sociedad nuu ciyaaraya, Spain nuu ciyaaraya. Ninkan professor waa, shahaadadiisa wuxuu qaatay business management, uu qaatay maamulkii maareynta ganacsigu shahaado ka qaatay sida la xaqiijiyey. Majalada canka Sportia daabacaysa Mundo Deportivo, qaar kamid a ciyaartooyda xulka Spain xitaa hambalyo u diraan. Jaamacadda lagu magacaabo University Deusto oo dhinacaasi ku taala gobolka Basque ayuuna shahaadadan ka qaatay sida shaaca laga qaaday. Mudduuna dhiganaya ninkan, waxaa waaye howlihiisana waa watay, shaqadiisana banoonigana waa watay, part timekiisu jaamacadiisana waa watay, haddana shahaadadiisu qaatay, imtixaanka xitaa wuu galay, course wuu dhameeyay sida la xaqiijiyey. Marka ninkan waxaa waaye waa waxaa la sheegay dabcan markii uu 22 jir ah ninkan ilaa hadda banoonigan waa ku dhex jiraa, jaamacadiisana wataa sida la sheegay. 4 sano oo management degree uu baranayo shahaadadiisu qaatay. Xitaa hadda wuxuu sheegay, saaxiibadiis u sheegay inuu shahaadada master uu kusii dari doono, oo dabcan ninkan waxaa heerka labaad aan ku darayo shahaadada sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka Tottenham Hotspur. Waxay dhaheen toddobaadkan waa noo muhiim, jawaab waxay ka sugan naadiga West Ham United, sababtoo Mateus Fernandes lacagta ay West Ham ku rabaan Spurs waa diyaar, they are ready. Ciyaaryahankan way la hadleen, inkastoo ciyaaryahanka uu direct talks toos aysan la gelin ka bilaaban West Ham United, jawaab ay ka sugaan. Wiilka Manchester United xitaa qalqaale ugu jirtaa, laakiin hadda Spurs kalsooniya qaba marba haddii leeyihiin toddobaadkana jawaab rabnaa, waa nimanku waa soo dhigteen. Spurs hadee Serie B ka badbaadeen, caadiya suuq u haystaan. Ka waran nimankan? Waxay dhaheen 85 milyan oo euro rabtiin, waa naga diyaar, jawaab aan helno toddobaadkan gudihiisa, haddaan weyno waa tegaynaa. Xataa Sandro Tonali ka gudbiyeen 75 milyan oo ban, waa laga diiday. Nimanka lacagay haystaan. Sidoo kaleetana cashar waxay ka barteen marxaladii xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ee galeen, inay mar labaad galaan ma rabaan oo Serie B ay ka badbaadeen. Marka wallahi waxaa waaye West Ham inay lacagtaas aqbalaan, inay iska diidaan, wax ka dhexeeya male. Dhinaca kale, ninkii Zlatan Ibrahimovic wuxuu dhahay markuu Zlatan ku amaano, "You know it's big deal," oo ninkan ayaa naga qabta nimaya. Wuxuu taagan yahabo Yamal, he is the top of the world, dunida ugu sarreeya anaa dhahayo. Anigoo Zlatanne qofkaa amaano, wuxuu dhahay shaki lama gelish. Ninkan waa iga yaabsha, faataale caadi ah waa. Hadduu Zlatan ku amaano waa ogtowdha, baasha kaftan ma aha. Zlatan maa naga deys, dadkaa lamid tahay, maxay tahay balaadana iska dhigaysa? Haddaba wuxuu leeyahay Yamal, wuxuu dhahay is the best in the world, adduunyada asaa hadda ugu fiican, da'da uu jiray wuxuu sameynaya qof samayn kara male, and he will take on anyone, qof kasta oo la tartamana asaa ka ficnaanaya maanta iyo beri iyo mustaqbalka. Wuxuu dhahay kan adduunka ugu fiican Yamal waayo dhahay. Way jiraan ciyaartoy, wuxuu dhahay, world class players, badankooda waqtigooda soo qaateen, laakiin this guy, wuxuu dhahay, asoo aan 20 sano gaarano, 18, 17, 16 adduunku qabsa. Markan wuxuu dhahay hore inuu u socdo mee gadaal ma fiirin doono, adduunkana qof ka fiican hadda banooni ciyaar ma jiro. Marka hadduu Zlatan warkaas dhaho, iswarsi male uu taagay ninkan, waxaa waa faataalo caadi ah waa. Marka bal ra'yina ka dhib Zlatan. Waxaa waa amaanta ninkan uu qabay waa mudan yahay, laakiin odayga kabadbadiskiisa aan ma jecel. Zlatan waxaa wuxuu leeyahay hadduu Zlatan ku dhaho dha "You are the best," waa taho dha taas lism dad kale hadee ku dhahaana shaki la galshaa ku dha, laakiin ani haddaan ku dhaho shaki ma jirto. Marka hal heeskiisa iyo afaarihiisu noo bilaabo ninkan odagaa ra'yina ka dhiibta. Wararka AC Milan dhinaca suuqa haddaan ku laaban, waxaa qayb ka ah Milan waxaa waa markan waxay ka daba wareegaysaa Portugiis leh Goncalo Ramos aan isku ogeen. Haddana waxay bilaabeen raajicinta ciyaaraanka lagu magacaabo Goncalves oo kamid ah ciyaartooyda ee sida gaarka u rabaan si uu usoo qaato ninkii odaga ah dabcan Ruben Amorim. Amorim marka Portugiis lu wadaaba sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan warbixintan waxaa lagu sheegay in dabcan Goncalo Ramos Milan ay haatan diyaar u yihiin ciyaaraanka inay qaataan, balse culayska wuxuu ka jiraa Paris oo rabaan 40 milyan oo euro. Kaas meeluu noo joogay. Hadda waxaa soo baxay Pedro Goncalves oo Sporting Lisbon u ciyaara, garbaha ka duulay kooxda Rossoneri calaameysteen. Ciyaaraankan asigana hadda waxaa loo arkaa inuu yahay direct replacement, toosna u bedeli karo Rafael Leao oo kooxda ka tagaya. Asna igu soo orad maya Lisbon ma waxaa laga qaadi karaa 50 milyan oo euro jooga. Shalay mee daraad waxaan dhihina Martin Hoyman ay ka rabaa Milan Lisbon oo asigana 40 joogo. Haddana waa kan Pedro Goncalves aan rabaa. Amorim kooxdiisa hore loo gadaal ugu laabsada muuqato. Hadduu kasoo qaato Hoyman iyo Goncalves, Lisbon waaba isku dumee, Milanna kore u kacay hubanti ahaan. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Gleison Bremer oo Juventus difaaca kaga ciyaara asna wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda Juventus inaan ciyaaraha kaga fariisto, meel aan kaga socdo ma jirto. Waa niyo joog Juventus weji male, waa ku gadayaan dee rabaane, laakiin Asiga tiisa markaan u raacno, wuxuu leeyahay meelaan aadaya ma lahan. Qorshahaygan the long term wuxuu yahay sida Giorgio Chiellini oo kale inaan Juventus banooniga kaga fariisto. Difaacan inuu tayo wanaagsan yahay, dagaalyahan liskuma hees, hal cilad uu leeyahay, dhaawiciisa badan maane, sidiisa kale waxaa waa aad u fiican. Maalmo dhaweed waxaa la hadalhayay wuxuu ka mid noqon karaa ciyaartoy Juventus ee kaashayso, dhaqaale xumaa jirta, laakiin hadda asaaba wuxuu leeyahayba meelaan u socda male, waa sii joogaa. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal, uu qayb ka ahay oo aan soo qaadanaynay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan fiirino, saaxiibayaal, dhanka waxaa ujeedaa Manchester United aan ku laabano. Manuel Ugarte waxay diyaar u inay ku qamaaraan ninkan khasaare ay kala kulmaan, sababta Ugarte isbuuc wuxuu ka qaataa 120,000 oo pound, kooxdan waxba uma qabto. Sidoo kale xitaa Manchester United ciyaaraankan wuxuu ugu fadhiyaa 60 milyan lacagta poundka ugu fadhiyaa, laakiin this time waxay diyaar u yihiin, xitaa waxay dhahan haddaan 20, 25 milyan oo pound ku helno waa u qabnaa. AC Milan oo kale qalqaale ugu jirto, Galatasaray baadigoob ugu jirto. Marka ninkan Manchester United waa fasaxaysaa sida muuqato. Waxaa leeyahay marka hadda xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana 10 kulan keliya kusoo bilowday, si nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League xitaa United ugu hoggaansamaan. Ninkan 25 million pound haddaan ku helno abosta waa ay taagan yihiinba. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2029 ama dabcan ma dhawee 3 sana kaga sii dhiman qandaraaskiisa. Marka ilaa ninka wuxuu u aaminsan yahay lacagta iska guranaa, keed xataa kama qaylana. War ninka qoorta laga qabtay banaanka la dhig, Ugarte wax ma galay meesha. Waxaa waaye mushaar loo dhuuq waaye 120,000, not fair, cadaalad maha. Ugarte lacagtiisa Man United ka qaata, kooxdan horaa loo gelshay kiilkan, laakiin hadda waa laga saaraya. Nin kastoo maalin la soo qabanaa banaanka la dhig. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.